Warbixintan waxaynu ku eegaynaa diiwaanka taariikhaysan hogaamiyaasha Muslimiinta ah ee booqday caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Taariikhda hogaamiyaasha dalalka Islaamka ee booqday Israa'iil tan iyo markii la hindisay waa afar hogaamiye, kuwaas oo qaarkood dhintay, kuwana weli xilal haya. Maanta waxaa ku biiray hogaamiyihii shanaad, kaas oo noqday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhammaantoodna goobo isku mid ah ayay booqdeen oo ay ku jiraan xarumo lagu weyneynayo doodaha Israa'iil ee dhulboobka walaalaheen Falastiin. Hogaamiyihii ugu horeeyey ee Muslim ah ee booqday dhulka Yahuudda wuxuu ahaa Anwar Asaadaadka Masar. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee dal Muslim ah oo si rasmi ah u booqday Tel Aviv sannadkii 1977-dii. Booqashadiisu waxay albaabka u furtay heshiiskii nabadda ee Camp David, kaasoo ilaa maanta u dhexeeya Qaahira iyo Tel Aviv. Hogaamiyihii labaad ee booqday dhulka Yahuudda wuxuu ahaa Rajab Tayib Erdoganka Turkiga, oo inta badan dalkiisu sheego inay la safan yihiin shacabka dhulka Falastiin. Haddana wuxuu booqday Israa'iil sannadkii 2005-tii isagoo ah ra'iisul wasaaraha Turkiga, xilligaas oo xiriirka Ankara iyo Tel Aviv uu aad u sareeyey. Xusni Mubaarak. Xusni Mubaaraga Masar, walow uu ka gaabsaday booqashooyin badan, haddana wuxuu Israa'iil tagay sannadkii 1995-tii si uu u qayb galo aaska ra'iisul wasaarihii Yitzhak Rabin ee Yahuudda. Hogaamiyihii afaraad ee Muslim ah ee booqda dhulka Yahuudda wuxuu ahaa King Cabdulaahiga Urdun. Boqorka Urdun waxaa tiro ka badan saddex jeer uu booqday Tel Aviv tan iyo markii uu xilka uu qabtay 1999-kii, isagoo la kulmay hogaamiyayaasha kala duwan ee nidaamka si ay uga wada hadlaan amniga iyo xiriirka labada dhinac. Hogaamiyaha shanaad ee Muslim ah ee booqda dhulka Yahuudda wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta booqanaya Israa'iil kadib markii aqoonsi ay isdhaafsadeen Hargeysa iyo Tel Aviv. Kadib markii aqoonsi isdhaafsadeen Hargeysa iyo Tel Aviv dhammaadkii 2025-kii, waana booqashadii ugu horeysay ee si toos ah loo shaaciyey. Wuxuuna Ciro noqonayaa hogaamiyihii shanaad ee taga dhulalka Yuhuudda ee Israa'iil, iyadoona Yuhuuddu ay caan ku tahay xadgudubyada ay u geysanayso shacbiga Falastiin.